Arxanlaawihii manaxaha ahaa ee waaxda isboortiga ciidanka loogu qortay jirdilka, soo jaajuusidda, barakicinta iyo ka ooheysiinta xaasaska iyo carruurta saraakiisha reer Cabdille, ee isagoo muddada dheer dacda ahaa uu Gafaydhe qandaraaskaa siiyey una xilsaartay hawshaas, waa Korneel Jiilaanigii reer Amaadine, ayaa isbaaro u dhigtay adhi 500 dhan, raashinka noocyadiisa kala duwan iyo xitaa yaanyadii xabuubta ciidanka Dacawaley cuntada loogu karinayey. Waxaana la xaqiijinayaa inuu gebiba kala tuurtay oo uu iibsaday, laguna helay dembigaas ayaa inta si xun loo tumay, isagoon xitaa liinta aan biyo lagaga badhxin ee iyadoo dhanaan budh iyo feedh lagu dhansiiyey, kadibna jeelka lagu tuuray. Xogtan oo iga soo gaadhay waaxda dembi baadhista ee kubishinka booliska heer deegaan ayaa qeexaysa in maanta la dhowr cishaba uu isagoo dilan ku dabran yahay qol yar oo ku yaalla degmada Yoocale ee gobolka Jarar, dhowaana Jigjiga loo soo gudbinayo oo maxkamadda la hor keeni doono, lana filayaa in xukun adag loogu jiido. Jiilaani oo ciidankii aagga Dacawaley lagu ururiyey loo xilsaaray inuu saadka iyo cuntada uu gaadhsiiyo ayay xogtan isoo gaadhay xusaysaa inuu maalin walba 10 ilaa 20 neef ka reeban jiray xoolihii loogu talagalay ciidanka, sidoo kalena uu kolba jawaan beriisa kala hadhayey oo gaar u iibsanayey. Wuxuu ficilkaas ku fooganaadaba waxaa markii dambe la ogaaday oo la xisaabiyey in 500 oo adhi ah ay ku maqan tahay iyo raashimo kale oo dheeraad ah oo uu lunsaday. Ileen waa qof baahan oo fursad ka helay xukuumadda laxda oo aan iyagu waxba cafinine, dhankiisana ka tumeeyey adhiga iyo yaanyada ciidanka oo dhaqaalo adag uu ka samaystay, walow uu taagow hunguri xumadiisa uu naf ka dayey inuu raashinkii ciidanka dhufayska ku jiray uu isbaaro u dhigto oo caydhiinka ku kala tuurto, haddana laguma daynine abaalkiis ayaa la mariyey arxanlaawahani. Jiilaani oo caan ku ahaa inuu ahaa bakooraddii uu Gafaydhe ku garaacayey muddooyinkii ugu dambeeyey saraakiishii reer Cabdille ee xabsiyada uga buuxa, Mustafa Cagjar, Beddel Xiis iyo Xuseen Qaasim iyo Gafaydhe, ayaa habeen walba loo diri jiray Korneel Jiilaani, iyagoo u adeegsanaya inuu soo ciqaabo saraakiisha reer Cabdille ee xabsiga Garab Casi sannadaha ugu dabran. Wuxuuna samayn jiray intuu wejiga soo duubto inuu habeen walba sargaal xaafadda ah inuu xabsiga kala soo baxo oo uu sidaa ku jirdilayey. Waxaa kaloo intaasu dheerayd oo lagu xasuustaa barakicinta xaasaska iyo carruuraha ciidanka ee laxdu qabiil ahaanta u weeraraysay, iyagoon wax dembi ah gelin haba yaraatee, xisaabtaas oo meel gaara ugu qoran. Korneel Jiilaani oo lagu shaqaystay, dakana badanna gurubsaday, wax walba oo xun iyo tacadiyo badanna lagu fushaday, waxay hadda laxdu marisay jidkii ay horay u marisay rag badan oo ay sidan oo kale ugu adeegatay, kadibna ay dil iyo xabsi ay ku abaalmarisay. Marar badan waxaan ku celcelinnaa in laxdu cadaawaddeedu guun tahay oo laga feejignaado dhagaraheeda badan ee ku salaysan aargoosiga xaafad gaar ah. Hase ahaatee qofkii taladaas qaadan waaya ay u dambaynayso halka ay kuwo badan oo ay horay ugu adeegatay ay marisay, waana midhihii waxa uu hadda guranayo ee natiijadeedii hayo arxanlaawahani Jiilaani ah.